Iyada oo dhowaanahan laga dayrinayo xiriirka dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay dowladda Kenya qaaday tallaabooyin isdaba joog ah, sida inay hakad geliso duulimaadkii tooska ahaa. Mas'uuliyiin ka socda Soomaaliya oo lagu xanibay gudaha gegida caalamiga ee diyaaradaha Jomo Kenyatta kadib markii loo diiday dalkugalka islamarkaana dib loo celiyey, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegeen inay salka ku hayso muranka ka taagan arrimaha badda. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan oo isa soo taraya ayaa waxaa mar kale dareen uu ka dhashay tallaabo ay qaadeen saraakiisha bangiga dhexe ee dalka laguna bartilmaameedsaday xawaaladaha. Inkastoo la sheegay inay baaritaano ka wadeen xawaaladaha ayna caadi iska tahay sanad kasta, haddana tallaabadan ayaa u muuqata mid ka duwan kuwii horey loo yaqiinay, maadaama ay saraakiishan hareer socdeen ciidamo hubaysan. Axmed Yaasiin waa agaasimaha guud ee xawaaladda Amal, waxaana kula kulmay gudaha xarunta dhexe ee Amal ee magaalada Nairobi, waxaana wax ka weydiiyey wixii ka dhacay saaka halkaas. Marka hore waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha maxaa saaka dhacay?
Bismillah, new saakay abaarihii markay ahayd 3 saac iyo bar, xafiiska sida caadiga waxaan furnaa 3 saac markay tahay baan furnaa, oo normal shaqadayada caadiga ay bilaabataa. Marka 3 saac iyo bar markay ahayd ayaa waxaa noo yimid dad yiri waxaan ka soconnaa bangiga dhexe dowladda. Kadibna waxay naga codsadeen inaan aan tusno shatiyadayada iyo wixii documenti ku saabsan iyo wixii canshuuraha aan bixino ku saabsan. Kadibna macnaha wixii ay naga rabeen, macluumaadka ay naga rabeen baan siin.
Waan gartay, dad baad sheegtay, ma saraakiil bay ahaayeen dowladda ka socotay mise?
Sida ay noo sheegeen ayagu waa bangiga dhexaan ka soconaa bay nagu yidhaah.
Waan gartay, marka ma askar ciidan baa la socday? Wararka waxaan ku haynaa in ciidan ay soo galeen iyadoon horey la idinku soo sheegin ama warbixin aan sin ku saabsan tallaabada ay qaadeen dowladda.
Horta sida caadiga ahaan jirtay ama xawaaladaha macnaha Soomaalida lagu yaqaanay waxay ahayd inay usoo sheegaan dowlad bangiga dhexe haddii uu qorshe maaragta ka leeyahay inuu yimaado xafiisyada. Kolley annaga taayada markaan ka hadlo, laakiin tan saaka way ka duwanayd. Waxay noogu yimaadeen iyagoo ciidan watay noo yimaadeen gooni ah oo awal aysan wadan jirin, noomana soo sheegin oo maaragtay waxa iyo inay noo socdaan wax akhbaara kama aanan hayn markay noo yimaadeen.
Waan gartay, sidaad ogtahay dhowaanahan dowladda Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda wuu sii xumaanaya oo waa laga dayrinayaa. Ma la isdhihi karaa tallaabada saaka ay soo qaaday dowladda ee lagu baarayay dhammaan howlihiina xiriir ayay la leedahay arrinkaas?
Wallahi annagu ma aaminsanin, isma lihin xiriiray la leedahay. Dowladdu si caadiyeed markii ay u baahato wixii ku saabsan xawaaladaha ay u imaan jirta awalba. Keliya un waxaa ka gedisanaa waxay tahay saaka inay ciidan la socday. Marka isma oran karo anu kolley inay waxa howlahaasi la leedahay xiriir.
Waan gartay, ma waraaq baa laidin soo diray marka laga soo tago ciidanka la socday? Ma jirtaa warbixin ama ogeysiis ah in ay dowladda idin imaan doonto oo islamarkaana baaritaan lagu sameyn doono ee ganacsigiina?
Maya, wax warbixin oo ayna siisay ma jirin oo horaan aan u haynay. Si waxay noogu yimaadeen ka duwan sidii hore oo aad moodday inay qaflad camal oo kale tahay bay noogu yimaadeen, saasay noogu yimaadeen. Laakiin wax dhibaato umay geysan shaqadayadii socotay, shaqadayada caadi baan u wadanay, iyaguna waxay naga codsadeen shaqaday u yimaadeen caadi bay u wadeen.
Waan gartay, markii ay soo galeen meeqa saac bay ahayd?
Abaarihii adugu waxay ahayd 3 saac iyo bar meelahaas.
Maxaad dareenteen?
Annaga qaabkii markii ay noogu yimaadeen qaab xoogaa ciidan dee meel soo galay waa iska dareemi kartaa, moogtahay waxa markaas khaasatan dadka macaamiisha oo kale siday u arki karaan. Laakiin annaga wax dhibaata oo hadda aan ku oran karo dhibaatadaas inoo geysteen ma jirto, aan ka ahayn dee shaqadii maaragtay inay dee ciidan soo dhex galay oo yimid. Marka wax dhibaata annaga nooma geysan ilaa ay ka dhamaysteen hawsha ay u yimaadeen.
Waan gartay, baraha bulshada iyo warbaahinta dad badan baa waxay isla dhex qaadayaan in Amal la xiray oo albaabadooda iskugu dhuftay, saakana la weeraray. Arrinka iyada ah maxaad ku dhihi lahayd dadka, maxaad u sheegi?
Wallaahi niyahow, sida adiga hadda adigu su-aasha adiga weydiinaysa su-aal muhiima weeye. Annaga laftiga waan la yaabnay, macnaha waxaan ka maqalnay dadka un baan ka maqalnay oo sida maaragtay dadka ka socda maaragtay warbaahinta ka socda Soomaalida ee kala gedisan yaan wararkaas xataa iyaga laftigood su-aalahaasna weydiinayay. Marka waa un dadka hadalkiisa suuqa ku jira qaabkay u heleen iyo meeshay ka heleen iyo siday xogtaas maaragtay siday ku dhacday anu ma garan karno. Laakiin annaga xafiisyadayadii iyo shaqadayadii caadi bay u socotay, oo macnaha waxa weeye waa wax ay ku yeelatay Caqabada ma jirin, si caadiya u socotay shaqadu, iyaguna shaqaday u yimaadeen watay.
Waan gartay. Bal fariin u reeb dadka iyaga ah, fariin u reeb adigoo u sheegayo in ganacsigu uu socdo, inaysan cillad jirin, islamarkaana dowladda keliya u imaadeen inay ogaadaan waxa jira basa.
Yahu annaga hadda waxaan isleeyahay dhanka dowladda qaabkay noogu timid unbaa xoogaa ka gedisanaa qaababkii hore noogu imaan jireen, oo waxaa la socday ciidan unbaa la socday markay yimaadeen oo khaas ah baa la socday oo uniform xiran. Intaas unbaan dadka u malaynaya midha iyagu inay qaarkood wax isku maaragtay hawl wax iska qiyaasteen. Marka waxaan odhan lahaa dadka u sheegaya dadka wararka noocaas oo kale inay iska hubsadaan waxa ay bulshada u gudbinayaan, iska xaqiijiyaan. Annagu waxaanu nahay xafiis weyn oo compliance aan nahay, waa xafiisyada iyaduna waa compliance, si sharciyaan ku shaqaynaa, si sharciyaanu macmiisha maaragta ugu shaqaynaa. Waxa hadda dadku isla dhex marayaan, dadka isla dhex mara, waxaan kula talin lahaa inay iska hubsadaan warka ay sheegayaan oo aysan sheegin waxaysan hubin.
Waan gartay. Markii ay soo galeen, dad waxaa jiray halkan u joogay inay lacag la baxaan amaba ay dirsadaan. Dadka iyaga ah dareenkooda waa sidee buu ahaa?
Dadka macmiisha kolley de markii qofku soo galo xafiiska oo ku arka ciidan badan oo xafiiska dhex jooga, hadda anugu hadda cid itiri ka cabanaysa ma aanan arag oo macmiishayada ku saabsan oo ka cabanaysa ciidanka ama waxbay noo geystay ama waxbay nagu sameeyeen maanan arag. Laakiin dee dareenka qofka macnaha markuu xafiis soo galo hadduu ciidan ugu dhex yimaado, dee waxuu is oran karaa moogta meesha ma waxbaa ka jira, ma wax dhibaataa baa ka jirto. Isla markiiba qofku wuxuu is oran karaa dhib unbaa jira. Laakiin taas ma jirin, wax dhibaataana xafiiska kama jirin. Keliya dowladdu waxay u socotay sidii ay noogu timidna aanu aragnay si sharciya iyo wax sharciya unbayna weydiiyeen, annaguna aanu u gudbinay waxay naga rabeen.
Laakiin dadka laftooda ma qanciseen oo ma u sheegteen in waxan ay tahay keliya baaritaan dowladda ay wato oo ah mid amniyeysan?
U sheegnay dadkii macmiishaha, laakiin haddee dadka waa iska taqaana, dad badan ba waxaa laga yaabaa isagoon teginba wararka hadda idinkaba maaragta aad su-aalaha iga weydiinaysaan, isagoonba meeshii tegin baa qofka waxaba laga yaabaaba inuu yahay qofkii saa meeshaba maaragta kasoo warramaya oo howlo maaragtay laga yaabo inaysanba jirin ama tahayba inaysan jirin, sida hadda warkaas iyo howlaha suuqa galay oo kale ayay dadku maaragtay isla dhex marayaan. Laakiin sida saxdaa sidaas maaha. Sida saxdaa waxay tahay waa wax caadiya oo dowladdu maaragtay xaq u leedahay inay ugu timaado xafiisyadii saan oo kale, institutionada noocaana, wixii ay ka rabto oo ku saabsan sharciyada iyo shatiyada haystaan iyo waxay dadku ku shaqaynayaan inay ogaadaan xaq bay u leeyihiin. Keliya un waxaa ka bedelnaa sidii saaka noogu yimaada in ciidan la socday, ciidanka unbaa wax oon ka saa'iday jiray sidii horeba ay noogu imaan jireen.
Laakiin maxaad u malayn kartaa maxaa sababay in ay ciidan soo qaataan? Ma isweydiisan su-aasha?
Ciidanka kolley qaabkay u yimaadeen iyo iyagu qaabkay u wateen annaga ma garan karno. Ciidanka intii dadkii shaqada u yimid unbay la socdeen, wax dhibaataa nooma geysan, macaamiishayadii caadi baan ugu shaqaynaynay, iyaguna wax maaragtay faragelina oo xataa macaamiisha ay ku sameeyeen shaqadii iyo waxay u yimaadeen iyo xafiiska waxay usoo raadsadeen midna ma jirin, waxba kuma ay darsa ciidanku. Shaqadii dabcan dadkii la socday ay maaragtay ula socdeen keliya unbay gudanayeen, wax dhibaataa iyo wax baalkii midna nooma geysan annaga.
Tahay ugu dambeyntii, sanad walba waxaa jira baaritaan dowladda ay ku sameyso ganacsiyada noocan oo kale, xawaaladaha, waxaana sida aan ogsoonnahay jira in la idin soo diro warqad, islamarkaana la idin sheego in waqtiga waqtiga la idin imaanayo, baaritaan nooca noocaas uu jiro, inigoo diyaarsan la idin imaado. Meeqaa waqti intee dhan buu socon karaa baaritaanka noocaas oo kale? Saaka oo kale waa la idin imaaday, waqti intee dhan buu socon karaa mise saaka ay ku ekayd?
Maya, way kala jiraan. Tin hadda adi su-aalay sidoo ku saabsan siyaalihii hore noogu imaan jireen, sanadkii mar ubay xawaaladaha kolley xawaalada noo imaan jireen. Markay noo yimaadaanna waxa weye way noo sheegi jireen, waa maaragtay inay soo socdaan warbixintooda macnaha way u sheegi jireen xawaaladaha way u sheegi jireen. Tan saaka adigu qaabkay hore way ka gadisnayd, iyagoo noo sheegin unbay yimaadeen. Markay noo yimaadeen halka xafiiska noogu soo galeenna waxyaalihii awalba markay noo soo sheegi jireen na weydiin jireen bay na weydiiyeen oo ku saabsan shatiyada iyada iyo shaqada iyada waxa ay tahay. Adaa mudan, asalaamu calaykum.
Inkastoo uu ii sheegay inay caadi iska ahayd marka laga reebo ogeysiis la'aanta iyo weliba ciidamada hubaysan, haddana waxaan gaaray xafiiska guddoomiyaha guud ee ganacsatada xaafadda Islii, ahna xubin ka tirsan guddiga nabadgelyada ee xaafadda. Sidoo kalena waxaan la yeeshay waraysi maadaama uu si dhow ula socday howlgalkan.
Mheshimiwa, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee CNA TV. Cumar Axmed Nuux, waxaad ka mid tahay iskuduwaha guud ee guddiga ganacsatada Islii, sidoo kalena waxaad tahay xubin ka tirsan guddiga amniga ee xaafadda Islii. Saaka wixii dhacay bal haddii aad wax ka ogeyd haddaad wax nooga sheegto.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Salaan waxaan salaamayaa TV-ga CNA iyo shaqaalaheeda waraysiga naga qaadaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaritaankii saaka dhacay wuxuu ahaa baaritaan caadi buu ahaa, baaritaan lagu sameeyey xawaaladaha. Xawaaladaha Islii oo dhan bay ahaayeen, waxaan mid iyo laba ka ahayn. Baaritaankana baaritaan ay hogaaminayaan ba ahayn bangiga weyn ee Kenya ee CBK ama Central Bank of Kenya ayaa hogaaminayay, iyo waxyaha kale ee kooxda canshuuruhuna way la socdeen. Laakiin waxaa hogaaminayay Central Bank of Kenya, waana baaritaan caadi ah oo dabiici ah oo sanadadiiba mar sameeyaan buu ahaa. Dabagal noocaasun buu ahaa, wax ka cusub oo xawaaladaha ku cusub mayna ahayn. Waxay sameeyeen bay ahayn xiriirtaan ka dhexeeya labada iyaga iyo bangigu u ahaa. Nimanka officialka watay waan la hadalnay, khaasatan aniga waan la hadlay officialka. Waxay igu dhaheen anagu baaritaan waxaanu sameynaynaa caadi ah, baaritaankana waa baaritaanka dabiici oo dabagal unbay sameynayeen. Dabagal caadi ay sameynayeen, dabagalkaas wuxuu ku dabiici u ahaa. Xawaaladu soo u shaqeynayso, sharciyaashoodii may sharciga sidii loogu rabay may u shaqeynayaan, intaas bay ahayd. Dadka qaarkoodna si idaacadaha qaarkood si u sheegaan aad baan uga xunahay inay idaacado ay sheegaan oo ay been sheegaan ayagoon war haynin, ayagoon goobtii joogin, ayagoon xawaaladii la hadlin, ayagoon dadkii baaritaanka la sameynayay kuwii sameynaya aan la kulmin, inay wax iska sheegaan qalad bay ahayd. Xawaalad la xiray mayna jirin, xawaalad la handaday mayna jirin, lacaga loo qaatay ama dad la xirxirayna mayna jirin. Xawaaladu kulligood way wada furanaayeen, haddana way wada furan yihiin. Qaarkood ayaga oo baaritaan lagu sameynayo ayay haddana shaqadoodii kala wateen. Qaarkoodna waa la yar hakiyey oo waxoogaa shaqaalihii baa qaaban waayey inay labadooda isku qabtaan kari waayey. Kuwaas waxay dadka ka codsadeen in time la siiyo inta baaritaan lagu sameynayo, maahane wax ay dowladdu hay'adaha sameynaya mayna amar ku bixin in shaqada la joojiyo. Handadaadna mayna jirin, wax la xirina mayna jirin.
Waan gartay. Cafan, howlgalkan muxuu kaga duwanaa kuwii horey ee la yaqaanay? Sanad walba waxaynu ogsoonnahay in xawaaladaha la tago islamarkaana baaritaan lagu sameeyo sida ay u howlgalayaan, laakiinse waxaynu ogsoonnahay in loo diro waraaq tusinaysa waqtiga loo imaanayo iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Hase yeeshee kan muxuu kaga duwanaa kii hore?
Waa suurtagal marna inay marna warbixin siiyaan oo ay usii sheegaan, ay warqadaha usii diyaariyaan oo ay u yimaadaanna way jirtaa, inay si kadis ugu yimaadaanna way jirtaa, way samayn karaan. Labadaba dowladda waa u bannaan tahay. Taas darteed waa wixii ay askarta u wateen. Askarta waxay u wateen baaritaankooda inaan la carqaladayn, inaan laga horjoogsanin. Wayna sameeyeen, dadkiina way ogaayeen, dadkiina way la shaqeeyeen. Marka wax cusub ma aha ayagu kuu sheegin inay ku yimaadaan. Waxaa sirdoonka ee qaar ku jira waa arrin, waa hay'ad sare oo dowladda ay iska leedahay, ayadaa og baaritaanka waxa u samaysanayso. Marmar inay kuu sheegto ma aha, inay adoon ogeyn kuu timaado oo ay waxyaalo ku weydiiso xaq bay u leedahay, sharciguna wuu ogol yahay. Wax ganacsiga ku cusubna ma aha. Qofku marku uu wax qalada samaynayo ayuu dhihi karaa anagoo lanoo sheegin maxaa lanoogu yimid. Taasna shaqo ma aha. Sharci bay ku shaqeeyaan xawaaladu, sharci ay dowladdu ogoshahay, sharci ay bangiyaashu ogol yihiin. Waxay dhaheen anagu routiinka caadiga ahayd, wixii check-upka caadiga un baan samaynaynaa, qofna ma ku xadgudbayno. Na tus bay dhaheen haddaanu qof ku xadgudubnay ama caabasho laydiin soo gudbiyey, na tusay dhaheen. Taasna waan ugu mahad celinaynaa say ugu shaqeeyeen ee say dadkii kale ula shaqeeyeen xawaaladuhu. In badan bay ku jireen, qaar muddo badan bay ku jireen. Taasna dee waa baaritaan caadi, qofku markuu waraaqa fiirinayo, markuu systemka fiirinayo, time badan bay qaadanaysaa. Laakiin wax xawaalad la xiray, xawaalad amar lagu soo rogay, xawaalad la handaday midna ma jiraan. Xawaaladu sidooda u shaqeynayaan.
Waan gartay. Dad baa waxay isleeyihiin dowladda Soomaaliya ee Kenya waayahan dambe xiriirkooda waa laga dayrinayay, sida aynu wada ogsoonnahay arrintii badda.
Sidoo kale in macnaha duulimaadka tooska ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya la joojiyay waad la socotay. Xalay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa lagu reebay oo loo diiday in viisa loogu qaraaco baasbooradooda gudaha ee garoonka Jomo Kenyatta International Airport. Marka dad baa waxay isleeyihiin malaha ma laga yaaba, ma la isdhihi karaa xiriir ba ay leeyihiin labadan arrin?
Wax xiriir oy leeyihiin ma jiraan. Taas waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Ganacsigan xawaaladuhu waa ganacsi Kenyaan ah, sharciga waddankay ka duwan gashan yihiin. Waxa yimidna waa bangiga Kenya, ma aha hay'ad kale, hay'ad foreign minister ama dowlad kale ka timid ma aha. Wax sheeko dhinaca Soomaaliya ka yimid ma aha. Waxani waa wax waddanka gudihiisa bangiga iyo xawaaladihiisu say ula shaqeeyaan dad u imaad bay ahaayeen. Siyaasad kale oo ku xiran ma jirto, siyaasadda Soomaaliyana u dhex jirin. Waxyaalaha oo nimankaa laga celiyay xildhibaanada haddii la celiyay kuwaas bayna ayna ku jirin. Wax saameyn ay ku leedahay iyo wax kala dhexayn oo ka jira midna ma jiraan. Ganacsigana waa ganacsi waddanka ka diiwaan gashan, waa ganacsi hoos yimaada bangiga Kenya ee Central Bank. Asagaana yimid, asagaana baaritaankiisa samaysanaya. Kumayna san lahayn siyaasad kale. Kenya iyo Soomaaliya siyaasad u dhexeey waa la ogyahay, maxkamad bay jirtaa. Haddii maxkamadda lagu dhammaynay, haddii labadu sida kale u dhamaysanaya, labada waddanba u taala. Laakiin ganacsigani wax uu shaqo ku leeyahay kaas ma jiraan, mana na saameynayso, mana na filin inayna saamayso. Dadka warxuma tashiilka ahee idaacadda ka mid tahay Dalsan Radio waxay sheegayaan waa wax been ah. Inay ganacsiga Soomaaliyeed beenta ka sheegaan ma aha, waa inay dhegeystaan intii ayna wax sheegin, inay nasoo wareystaan bay ahayd, inay meel goobta yimaadaan bay ahayd. Waxaan maqlay meeshan maba joogaan, waa wadanka gudihii banaankiisii jiraan, dhinaca Soomaaliya joogaan ba umale, ma garana meesha joogaan. Radio Dalsan ma aqaano meesha joogaan, laakiin waan arkay Twitterka. Qalad bay ahayd, waana ganacsi dad ganacsi Soomaaliyeed oo baaxad weyn ayay waxay ku xadgudbayaan. Waxay ahayd inay soo wareystaan. Xawaaladda ay sheegayaan way furan tahay, hadday furan tahay, markii ay ka baxeen bay furnayd. Wax dhib oo ka jira ma jiraan, way furiyeen xawaaladaha oo dhan, wax la xirayna ma laha. Raadiogaas wuu ku gafay ganacsiga Soomaalida ee xaafadda Islii, dembi weyn buu ka galay. Xilligeedana gaari doontaa sidii loola xisaabtami lahaa na meesheeda gaari doontaa. Laakiin waan ka xunnahay dad inay carqaladeeyaan ganacsiga, ay wax beena ka sheegaan. Ganacsigana siyaasad kuma samaysna, kuma jiro siyaasadda Soomaaliya, ma saameynayo, lug kuma lihin, afaarahana oo ku lahayn, waxbana naga weydiin karin. Taas waxaa u taala labada dowlad iyo wasaaradda safaryaa jira, wasaaradda dowlad baa jira oo amniga arrimaha dibadda, kuwaasaa ka hadli karaa. Maxa annaga lokol ahaana soo gaaraya ma aha. Ganacsigana bataatan ma saameynayo cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan rabaa inaan ogaado xawaaladaha muhiimad intee dhan ay u leeyihiin ganacsiga Soomaalida.
Ganacsiga Soomaalida keliya uma aha. Xawaaladuhu muhiimadoodu waa caalami, adduunka oo dhan. Bangi kastoo adduunka ku yaala, kan Maraykanka ku yaala, kan Ingiriiska ku yaala iyo kan Australia ku yaala iyo kan Kenya ku yaala, saameyn ayay ku leeyihiin xawaaladu. Way la shaqeeyaan xawaaladu, lacagaa la isugu diraa, lacagaa lagu kala dirsadaa, lagu kala qaataa. Waa jadwalkan caalamiga adduunka ayay kaga jiraan, wayna saameeyaan. Mar kasta uu wax dhaco ama iyaga la handado, saameyn waxay ku imaanaysaa bangiyaasha kale ay ku xiran yihiin adduun weyn oo dhan. Xawaaladan inta Nairobi ku xiran, bangi kastoo adduunka way ku xiran yihiin, kuwa Maraykanka way ku xiran yihiin, kuwa Ingiriiska way ku xiran yihiin, wadamada waaweyn oo dhan bangiyaashoodu way isla shaqeeyaan, way og yihiin nimankaas waxay sameeyaan. Marka haddii oo faragelin lagu sameeyo, way saameynaysaa caalamiga, adduunka oo dhan ay saameynaysaa. Kenya ahaan markaad fiirisid, intaasoo malaayiin oo intaasoo kumaan kun qof oo Soomaali ama oo Kenyaan ah yaa oo dibadaha jira ayaa kusoo dirsada lacag oo dadkooda usoo dira. Waxay kusoo dirsadaan ganacsi ahaan bay usoo dirsadaan, biil ay dadkooda usoo dirayaan, dadkooda halka jooga u diraan. Marka saameyn weyn wadanka gudihiisa way keentaan, because lacagta la keena waa lacagta Maraykanka, waa lacag currency kale oo foreign weeye. Marka isbeddelka Kenya way saameynaysaa, maxaa yeelay lacagtaas imaanaysa suuqa Kenya ayay saameynaysaa, oo dadka markii dollar badan ay dadku soo diraan, suuqa Kenya kor buu u kacayaa. Markii dollarka la waayo, hoos buu u dhacayaa lacagta Kenya. Waa suuqu markaa isbeddelkaasa imaanaya. Marka xawaaladuhu muhiimadoodu waa muhiimad ay bangiyaashu la socdaan, ay og yihiin, waa muhiimad dhaqaalaha sare ee suuqa, xataa sarifka ee Kenya ayay saameynayaan, maxaa yeelay lacagtaas dollarka la bedelayo waxay saameynaysaa suuqa guud ee Kenya ee isbeddelka ayay saameynaysaa, ay ka tirsan yihiin. Marka muhiim bay u tahay daakhiliga Kenya, ganacsiga Kenya muhiim bay ku yihiin xawaaladuhu, qayb weyn bay ka qaataan. Bangiguna wuu ogsoon yahay.
Waaxyaha canshuuruhuna way ogsoon yihiin oo shuruudahooda ay ku shaqeeyaan. Marka waxaa loo soo dejiyey jadwalooy, jadwalkaas inayna ka bixin ayay dowladdu u fiirinaysay. Maanta dabagalkay sameynaya waxaa waaye wixii aan ugu talagalnay may samaynayn bay ahayd.
Waan gartay. Muddo intee dhan buu socon karaa marka baaritaanada noocan oo kale ah?
Taanka hadda maanta wuu dhamaaday already. Maanta 9 saac wixii ka horreeyay wuu dhamaaday, 8 saac, 8 saac bar, qaar buu 7 saac dhamaaday. Xawaaladaha kuwa u dambeeyay 8 saac iyo bar, 9 saac uu dhamaaday. Kadibna way furteen xawaalada, way shaqaynayeen. Waraqadihii iyo waxay rabeen dukumentiyadiina way qaateen. Wax dhab wax weyn oo saameyn oo ka tegeenna ma laha. Manajeriyada waan la xiriirnay markii baaritaan kadib waan u tagnay, waana loo xiriirnay. Wax dhib ah, wax carqalad ah, wax hujuum oo lagu sameeyey maynaysan jirin.
Saa ii sheegtay, xawaalada qaar waxaa sheegtay in xilligii ay baaritaanada socdeen ay joojiyeen, hakad ay geliyeen howshooda. Saameyn may ku yeelatay ganacsigooda?
Ha, shacabkii, shacab badan baa yimid oo lacag kama qaadan lahaa ama dirsan lahaa. Shacabki waan u sheegnay, ana xataa kamid ah dadkii aan u sheegay. Nimankaan la hadlay, muddo intee leeg baa qaadanaysiin? Hal saac kadib aan ugu soo noqdaan dadkii dheheen. Waanu noo sheegnay dadkii banaanka jooga, waxaan dhahnay xawaaladan shaqaa ka socota, hal saac kadib kusoo noqda. Midaas mayna ahayn mid ay security ama qolooyinka baaritaanku ay keeneen, mayna ahayn. Waxaa sameeyey manajerayaasha, dadkii mulkiilayaasha iska lahaa yaa waxay dhaheen intay baaritaanku nagu socdo, ilaan labada dhinac kama shaqayn karo ninku inuu lacagna bixiyo oo qolooyinkan u jawaabuuna samayn karin. Marka saas darteed bay u hakiyeen shaqadoodii si ay su-aalooyinka uga jawaabaan baaritaanka, waxay rabaan uu shuruudahooda ay u gudbiyaan. Saasuu shaqadu ku hakatay, maya shaqo nooc kale ku hakatay mayna ahayn. Intaas ina faham.
Sannaddii 2014-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dacwad kana muranka badda ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ICJ, taasoo la filayo in maxkamadda ay go'aan rasmi ah ka soo saarto. Baaritaanada lagu sameeyey xawaaladaha ayaa ah wax caadi ah si loo ogaado hawsha ay qabanayaan iyo weliba hufnaanteeda. Hase yeeshee, dowladda tallaabada shalay ay qaaday ay ahayd mid ka duwan kuwii horey loo qaaday, maadaama ay la socdeen ciidan hubaysan. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin xawaalado la xiray, islamarkaana hawshu caadi ayay u socotay. Bashaar Sheekh Xasan, CNA TV, Nairobi.